160 kiilo?
Haa.
160 kiilo hal maal soo qabata?
Haa.
Midkiiba $20 lagu dhuftay?
Haa, kiiladii $20.
Haddii malaay badan la soo qabto, libaaxun uu yar yahay, malaayga maxaa ku samaynaysiin?
Malayga waa sadaqaysanaynaa.
Wow, saaxiib yaalkan si gaar u qaalisay, waxaa la yidhi kiiladiisa $100 ugu yaraala, $100. Saaxiibadii qiimaha badanow, weli safar ayaan nahanay. Magaaladii Dhinowda ama magaalo xeebeedkii Dhinowda weli maanaan gaarin. Godob Jiraanna cabaar ayaa ka soo socnaa, muddo saacad ku dhow ayaa ka soo socnaa. Nin oday oo saaxiibkeena la yidhaahdo Axmed Qoox ayaa wuxuu naga codsaday inaan sugno, oo haddana gaari soo qaatay. Marka meel meeshaan ku sugaynaa. Hal mar waxaad baraa tiimka oo saaxiibadaya oo igu soo dhoway Godob Jiraan oo haddana ii wada magaalada Dhinowda. Oo ugu horreeya saaxiibkay Shimbir Laqe, nin la Diftaax Xuudi, nin la yidhaahdo Mukhtaar iyo nin la yidhaahdo Maxamed Gaashaan. Marka waxaan ku bilaabayaa nin la yidhaahdo Diftaax Xuudi oo ah milkiilaha gaariga nagu iyo ninka gaariga nagu wada. Aftaax, ku soo dhawo kanaalkayga.
Waa ku soo dhawahay saaxiib, waa ku dhawahay.
Saaka waxaan soconnaa Dhinowda.
Saaka waxaan u soconnaa magaalo xeebeedka Dhinowda.
Gartay.
Oo ka tirsan degmada Godob Jiraan. Magaalo xeebeedkaas oo ah magaalo xeebeed fiican oo aan rabno inaanu muuqaalo iyo kasoo samayno hadduu Ilaahay Barnaamijyo intaba aanu kasoo samayno.
barnaamijyo. Hay, magaalo malaay ma laga helaa?
Waxaan laga helin male.
Argoosta ma laga helaa?
Argosta laga helayaa, malay baa laga helayaa, wax kasta waa laga helaa.
Shimbir Laqan waa kana, Shimbir Laqaye.
Saaxib, waa dhowahay, waa ku dhawaa YouTube-kaaga Tacab. Waxaan leeyahay saaxib, Godob Jiraan aan ka soo dhaqaaqnay, waxaan u soconaa Dhinowda. Sida Cabdifataax kugu warramayba, waxaan laga helin meesha male. Xoogaa baddaa kacsan, xilliga badda aysan kacsanayn meeshu waa New York bay noqotaa. Waxaas daba maraya waa yaabaysaa ma.
War saaxiibayaal, halkaas ordaay waa deero, inay arki karta in kale ma aqaan. Deero waxaan ka daawadaba tiifiyada iyo teleefanada. Waa waree, maanta si leefaan u arkaa si ordeedahee nin waa hal xabe oo madii kale ah yah ku kaloo ka cararahaye buurtaasa gasha. Laa ilaaha ila Allah Cabdi rasuul. War saaxiib, maanta waxaa arkay deera si leefa u arkay, bannaanka Dhinowda ayaan ku arkay. Deerooyin kale waxaa ku dhactay, Iftaaxow?
Deerooyin kale meeshu waa xoogaa jiila, abaar weeye, meel naqli bay aadeen.
Naqi aadamiya. Marka mid mid ordaysaa la helaa?
Xaba xabad waa arkaysaa, marba waxaa u arkaysaa 50 50 xaba iyadoo u socota meeshaan. Deerada lama laayo.
Niyo ma dowladda dhowrto ilaalida?
Maya, dadka shacabka ah.
Dad shacabka ilaashada miya?
Haa, dadka shacabka ilaashada.
Laakiin haddaad disho ka war aniga?
Waa ganaax.
Waa ganax miya? Hal xab haddaa ka qaatana?
Waa ganaax.
Miya?
Haa.
Meesha deerada wax u joogtaaba wax kale maahan, lababa taabtaba. Waa sababta u badanta u ordaysa meelahan, inkastoo hadda hal xab ordaysa aragnay, laakiin waxaa la yidhi markii xoogaa meesha roob tahay ayaa la yidhi oo hadda waa abaare way joogtaa la 50 50, 20 20, 10 tobanay u socotaa la yidhi.
Hadda weli maana, hadda waa laga yaabaa iyadoo badan inaan sii aragna hadda haddaan sii soconno cabaar.
Oo hadda weli ma anaa sii gelin miyaa meeshii ay dhoobneedba?
Haa, meesha dhoobna weli maana gaarin.
Marka saaxiib, waa silsi arki doonaa, bal haddaan arki doonno deero kale naga hor timaado aba badan aba kale keli u socoto. Saaxiibayaal, ugu dambeynta waxaa soo gaarnay qararkii badda ayaa soo gaarnay. Meesha ka nimid wataas, halkaasaan ka nimid oo barxaddaas ayaa soo soconay. Gaarigeenina waa kanaa, tiimkii qaar ka midna waa kuwanaa, baddiina waa tanaa, baddii waa tanaa. Oh my word, arra baddii waa tanaa, bisinko, baddii wataa. Marka gudaha ayaa sii aadaynaa hadduu Ilaahay idmo, oo si fiican usoo duubahaynaa, asla soconno. Saaxiib yaal, ugu dambeynta waxaa nimid magaalo xeebeedkii Dhinowda ayaan joognaa. Magaalada aad u yar tahay, laakiin waxaa soo carfaaya malaay malaay iyo waxbaa soo carfaaya. Marka salaadii hadda tukanaynaa waa 7 saac ay ku dhacday ama 1dii duhurnimo ayay ku dhacday. Masaajidkan ayaa ku yaalla magaalada, tuulada masaajidka ayaa ku yaalla. Xeebtiina wata halkaas ka muuqata baddii, baabuurkeenina waa kanaa. Marka waddankani waa waddan iska qurux badan Jawigu iska degan yahay, cimiladu iska fiican yahay, hawada iyo liirta ka soo baxaysana aad la yaabayso. Marka Ilaahay waddan waana siiyey, dadkii ka faa'iidaystase ma aanaan noqon. Marka saaxiib, muuqaalkanagii hadda ayuu badda nooga bilaabanaya hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibada badanoo, markaa waxaa soo galnay mid ka mid a maqaayadaha magaalada Dhinowda. Halkaan ayaa ka qadinaynaa oo qaarkeen biyo iyo ka cabanay shaax. Marka macal asaf malaygii maanta waa weynay oo waxaa la yidhi badda waa kacsaneed oo maanta ayaa shamaagta la dhigay. Marka berri ka hor malay la heli maya la yidhi. Meesha waxaa la jooga nin saaxiibkeeyo reer Dhinowda ah. Wuxuu u sheegay in maanta malayga aan la haynin oo shamaagta la dhigay, laakiin berri la helayo. Saaxiibow, malayga maanta la dhigay shamaagta, maalmaha ka horreysay xaa jiray?
Maalmaha ka horeysa waxba badda ma lahayn.
Macna waa kacsaneed.
Qarax bay ahayd, haa, waa kacsanay.
Hadda hal raje, hadda kabacdi hal rajeeyaha.
In bahalka la helo, kalluun la helo.
Kalluun la helo.
Haa.
Meeqa bilooda hadda naga dhiman inay badda degto?
Badda degtaa aduu 3 bilood ka bacdi.
3 bilood si fiican u degay miya?
Haa, okay.
Ka hor waa kacsanaane.
Haa.
Ma inta kugu badan oo kiilo soo qabatay maalinka, meeqa kiilo kugu badneed?
Waa kalluunka? 200.
200 kiilo.
Haa.
Kiilidii meeqaa la gadaa?
Waa $1.
Kiilo $1 la gadaa.
Aha.
Waa raqiis. Marka 200 kiilo soo qabato, $200 qaadanaya.
Haa.
Intee loo iibgeeyaa markaa?
Dhinac waxaa laga Yamanta.
Yaman? Waddanka Yaman ahay?
Haa.
Miyaa kalluun ka soo laga qabto Dhinowda la geeyaa?
Haa.
Gartay.
Doon baa lagu raraa, doon baa qaada.
Doomo talaaga saaraa lagu qaadaa?
Haa.
Yamana loo iibgeeyaa?
Haa.
Faramagogaha iyo aargoosatada iyo kuwaas goormaa la helaa?
Kuwaas waa ma dhow, 3 bilood ka bacdi baa la helaya.
3 bilood kabacdi la helaa miyaa?
Haa.
Ay kiilada meeqa waay?
Ayada kiiladii farmagadu waa $1.
Kiiladina waa $1 farmagogaha.
Haa.
Aargoosatadana?
Argoostada kiiladii waa $20.
Aargoostada kiilo waa $20?
Haa. Argoostada qaalisan.
Weliga Allah aargoostada kugu badneed soo qabata meeqay ahayd, meeqa kiilo?
160 kiilo.
160 kiilo?
Haa.
160 kiilo hal maal soo qabata?
Haa.
Midkiiba $20 lagu dhuftay?
Haa, kiiladii $20.
Maasha Allah. Marka waddanka waxaa taala nimca taalla, adduunaa yaalla, laakiin dad ka shaqaysa lahay ama ka tabca lahay ama ka faa'iidaysan lahay waa yar yihiin. Cawil waa wuxuu ka mid yahay malaay dabatada magaalada reer Dhinowda. Wuxuu ii sheegay kiilada malaayga inuu $1 yahay, faramagoga kiilo $1 yahay, laakiin argoosatada kiiladii waa $20. Maalintii ugu badnayd argoostada soo qabta waxay ahayd, yiri, 160 kiilo oo kiiladii $20 ah. Marka waa iska fahmi kartaa fursadda waddanka taalla iyo nimcada taalla. Meeshaan waxaa jooga tiimkii aan ka soo baxnay magaalada Godob Jiraan oo dhan ayaa xagga jooga. Marka muuqaalada ayaa soo duubeynaa. Ilaahay amarkiis, niman ka tirsan dhalinyaro ah iyo rag odayaal ah oo reer beledka waxay dhaheen, naga codsadeen maanta maadaama kalluunka aan la haynin, waxay dhaheen kalluunka berri subax ayuu soo baxaa, weliba subax hore ayaa soo bixinanaya dhaheen. Maanta oo shamaagii wixii aa soo dhignay. Marka waxay dhaheen kalluunka inaa cutiinaa jirta, mana bixi kartiin caawa intaa joogaysin ayna dhaheen. Marka caawa waxaa ku qasban inaan magaalada aad joogno oo waxaas dhahaynay maanta imaada, caawa maqribkii ka tagaas dhahaynay. Marka ragga odayaasha ayaa la dhaheen malaayga Dhinowda inaad dhedhamisiin aabbaa cuntiin ayaa jirta, weliba waxay xataa qaar aad isiina hore u qaadanaysiin, qaybna waa cunaysiin, waa laga sameeyay dhaheen. Marka gobonadaas reer Dhinowdana oo xagga malaaygana waa wayna sugaysaa oo marka waa ku qaadana waxa dhahana waa joogaynaa dhaar waa hadalkiinaa jira. Marka hadda marka badda tegaynaa, waa soo duubaynaa, marka waa soo arkaynaa saaxiib yaana kaana. Meeshaan waxaa la yidhi halisteeda badan ayaa la dhahay oo halkaa waddo ayaa dadka loo ogolay inay maraan. Hadaayatii tiimka la kulanay rag qaar ka mid waxay dhaheen seedaha ayaa nugu go'ay dhaheen. Marka waddadaa bisa looga degaa markaad xeebta u socotid oo magaalada ka soo baxeydid. Marka qararkan waa halis, marka intaa ka degana annaga saaxiib yaal. Weliba meeshaan xiisaha ilaa waxaa ka mid ah ragga oo malaay dabatada ah ama kalluumaysatada ah waxay degan yihiin qararka ayay degan yihiin, qararka badda ayay degan yihiin. Xaggaas qaybaa degan, halkaas qaybaa degan, hooy minallaahi ay leeyihiin. Marka meeshooda wax iskaga karsadaan, iskaga cunaan, iska seexdaan. Marka waa qararka hoostooda, waa qararka hoostooda, waa qararka hoostooda waa. Marka hadda raggaasoo kale aan tegaynaa haddana naga ogolaa inaan muuqaal ka duubno. Marka saaxiib hadda qararka ayaa ka soo degaynaa.
Meesha ragga deganaa ayaa gelaynaa. Meesha waxaa ka soo carfaaya malaay iyo kalluun iyo waxbaa ka soo carfaaya.
Salaamu calaykum. Xaaladda ka warrama.
Adeer, ii warrama, see tihiin? Fiican tihiin?
La hadaltaan.
Ragga meeshaa ku shaaxeynaya haye. Qararkaana degan yihiin. Waaw, waaw, waaw. Adeer, ii warran. Fiicanta. Haye. Ragga meesha ku karsahayaan. Meesha waxaa ila jooga nin odaya oo khiyaara.
Horta bahashaan aan kuu sheegaynaa, bahashaan.
Bahashaan xitaa.
Dadweynaha kugu xiran.
Haye.
Bahashaan waxa la yidhaha maafoos.
Maafoos.
Haa, maafoos miyaa bixin mag baa la isku haystaa, gabayga ma maqashay?
Igu soo celi.
Maafoos miyaad bixin mag baa la isku haystaa.
Maafoos miyaada bixin mag baa la isku haystaa.
Haa, wataa maafoos hadaa maqashay.
Haa, waa liix badeedkii.
Liix badadka.
Qaybtii dambe, qaybtii dambe.
Qaybtiisii maya, tan waa qaybtii dambe.
Haye.
Tan waa tuurtii.
Tuurtii waa kan.
Tuurtii waa tan.
Haye, tana tuurtii.
Haa.
Gartay.
Saasuu kale u yaallaa bahalkan.
Saas. Haa, waa carfaa laakiin mar miyaa kan?
Yah, ma.
Haye, ma shiiraaye, waa carfaa.
Waa hadee waa bahalkii weeye.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa waa maafoos.
Hadda xaa lagu qaban rabaa marka, xaa lagu samayn rabaa adeer?
Macnaha annaga markaan aruurino maaragta, waana laka miisaamanaya.
Haa. Kama ka aruurisiin?
Haa.
Waa la miisaamaa.
Kan iyo mid kaloo madow iyo waxyaalo badan oo libax madow ah.
Haa.
Waa Waa la miisaamaya.
Waa la miisaamaa. Marka qiimihiisa marka kiilada meeqoo joogaa?
Kiiladii dee waaga hore mise hadda?
Hadda kiilada meeqoo maraa dhad midkaan?
Midkaan waa libax cadde.
Haye.
Libax caddaha adigu hadda marakan libaax oo dhan markii la qiimeeyo 75, marna 60, mar 68, 73, intaas u dhexeeya.
Haa. Oo doolar.
Oo doolar.
Marka $68 ugu yar.
Haa.
75 waa gaaraa.
Waa gaaraa mararka qaar.
Haa. Midka madowna?
Kan madow iyo kan waa isku lacag.
Waa isku lacag labadooda.
Haa, laakiin tana qaalisnaan jiray waagi hore.
Marka adeerow
130 iyo wax la siisan jiray waagi hore, $130.
Markii hore 130 laga bixi jiray.
Haa, marka libaaxii hoos buu dhacay.
Adeer, hadda marka xaa lagu qabtaa, wax lagu qabtaa rabi lahaa inay sheegto.
Shamaagahaas baa lagu qabtaa, halkaa shamaagaha yaalla.
Maya, asaga macnaha xaa loo isticmaalaa?
Isticmaalka de anigu ma garanayno, waa la dhoofiyaa.
Markii laga gato oo la Haye.
Waa la dhoofiyaa. Soomaaliya waa laga dhoofiyaa de wixii laga soo sameynaya.
Ajaanib baa Haa, marka waxaa laga yaabaa maadooyin muhiim inay ku jiraan.
Ajaanib baa isticmaashaha. Huwa kaa.
Haa, waxyaabo kale sameeyo.
Xariir baa ku jira bay yidhahdaan dadku, xariir.
Xariiraa ku jirta dhamiya.
Haa, xariir baa ku jira yidhahdaan, xariirtaasaa la isticmaalaa.
Marka waa seed macnaha waxa seed waay.
Waa seed waxaan, haa.
Seed waay.
Haa, waxaas waa taa xariirta halkaas ka muuqmuuqta iyadoo dufan dufana.
Khayraadka badda kaliya maaha malaay iyo faramagoogo iyo argoosto kaliya maahane.
Haa.
Xataa libaax badeedka qiimihiisa kale waa laga faa'iidaystaa.
Waa laga faa'iidaystaa, waa fiican yahay kalluunku, waa Waa la gataa, haa.
Waa la gataa. Haa, adeer magacaa?
Magacayga waxa la yidhaha Sharmaarka.
Sharmaaki, ad wax ka tirsantaa miyaa kalluumaysatada?
Kalluumaysatada, haa.
Haa.
Aad iyo aad.
Reer Dhinowda.
Reer Dhinowda.
Malaayga waxaa la yidhi maanta shabaanka la soo dhigay, berri laga yaaba inuu soo baxaa la yidhi.
Aad iyo aad waa la sugaa.
Marka berri ma la hubaa hadduu Ilaahay idmo in wax soo baxayaan?
Adigu noole waa ka soo baxaa maanta, xabad maafoosa soo baxday iyo dhowr xabo lugcada.
Haye.
Shalay baana shamaagaha aduu saxmadaasi oo tijaab ahaan u geysay.
Haye.
Aad iyo aad waa fiican yahay, maasha Allah.
Marka shalay tijaab ahaan u dhigteen, maanta soo fiirsan, waxbaa galgalay.
Waxbaa galgalay, haa.
Marka maanta si guud u dhigteen oo
Marka maanta, haa, saxmado badan baa maanta badda shamaagaha geeyey.
Haye.
Waxa weeyaan kuwo kalena hadda adu berri bay qaadayaan. Qalabkan inta badan berri waa lasoo baaraya insha Allah.
Marka berrina toosaa la soo
Ogaanaysaan wixii soo baxa haddii Ilaahay idmo. Kolley waa joogtaa bay ila tahay.
Haa, ma anaga rag odayaal waxay dhahay ilaa malaga cuntiinood sanka saaratiin oo qaadatiin ma bixi kartiin.
Maya, hadda sansaarid maahane, waxaa la rabay inaad kalluunka ku lug leedahay oo si fiican.
Maadaama magaaladii kalluunka aad timaadeen.
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Libaaxaasan raadina, libaaxa.
Idinka libaaxa ugaarsatiin.
Haa.
Kalluumaysatada.
Halkaasuu yaallaa cadkii oo inta la milxiyey, halkaas waa ka yaalla.
Hilbihiisa xagga yaalaan miyaa?
Halkaas yaalla, haa. Kaasaaba haddaa aragtid baaba baa si fiican uga sheekeynaysa insha Allah.
Haye. Marka hilbahaas markii la qalajiyo.
Haa, oo la cusbeeyo.
Oo la cusbeeyo.
Haa.
Intee la geyn rabaa?
Sinsibaar meel la yidhaahdo.
Sinsibaar loo dhofaa.
Baa loo dhoofinaya.
Kiilada meeqo marka hilbahaas?
Kiiladii annaga hadda $2 iyo bar baan ka siiyaa.
Adiga $2 bar lagu xisaabshaa.
Haa, baan ku xisaabshaa. Laakiin wixii ka dambeeya waxay siisan doonaan ma naqaan annagu.
Haa, adeer Sharmaake.
Ku qaadaan, doon bay ku qaadaan, qarash baa gala kulley.
Ayana qarashaa gala.
Aad iyo aad.
Adeer Sharmaako ahaa oo ka tirsan tiimka kalluumaysatada ee beledka reer Dhinowda, wuxuuna warbixinayay kheyraadka badda ay ka soo qabtaan. Ayaga specifically waxay ka shaqaystaan libax badeedka, hilibkiisana way qalajiyaan, kabacdi way kiilikiileeyaan. Qaybihiisa kale oo malayga ama libaaxana oo ugu horeeyaan tuurtii iyo garbihii wixiina waa kuwaana oo way kiilikiilayaan. Iyakana waxaa la yidhi kiilada ugu yar waxaa waaye $68 ilaa $75. Berigii horena waxaa la yidhi $135 ilaa $130 oo ahay. Marka waddanka nimca taalla. Aad maasta adeer macaane, adeer maasanta.
Saaxiibayaal, meeshan waxaa noogu warramaya oo warbixin kooban siyaaxa ku saabsan kalluumaysatada iyo libaax badeedka, qaabka looga shaqaysto iyo qaabka loo habeeyo, nin Sharmaaka Siciid oo ahay. Baddiina waa tanaa, baddiina waa tanaa, ilaa kor ay ka muuqataa. Korna waxaa nooga muuqda waxaa waaye shamaagihii ama doomihii waaye ama laashashkii waaye. Laashashkii qofba sida u yaqaano waaye. Laashan dadaa u yaqaana, doomana dadaa u yaqaana. Marka reer koonfurka waxay dhahaan dooni dhahaan, dadka bariga iyo waqooyiga degan waxay dhahaan laashay dhahaan laash. Qoorin waxaa la dhihi jiray berigii hore doonta oo alwaaxa waxaa loo yaqoon jiray qoori. Marka dee taas suqadku way ka baxday, laash ayaa bedelay ama doon ayaa bedeshay. Malaygii ama libaax badeedkii hilibkiisii ayaa inta nooga muuqda oo noo dhow yahay. Waa isla fiirinaynaa oo waa isla arkaynaa. Malaygii ama libaax badeedkii ayaa hadda kor joognaa. Waa kanaa, inta ayuu dhooban yahay. Waa kanaa, waa la qallajinayaa, kadibna waa la cusbaynayaa, kadibna waa la kiilikiilaynayaa. Marka waa kanaa, Mukhtaar dahma ku qaban karto. Waa kanaa malaygii ama libaax badeedka, waa kanaa. Ilaa amarkiis. Marka libaax badeedkan laba qaab waa looga faa'iidaystaa. Hilibkiisa in saa loo qallajiyo oo loo cusbeeyo, kadib la kiilo kiileeyo. Kiilidii waxaa $2.50 ayuu joogaa. Marna waxaa looga faa'iidaystaa garbaha ama kuriska ama qaybta dambe seenta ahayd oo adiga marge marge u eg ama seeda seeda u eg. Madaas soo arkaynay oo la qallajinayo, gaar loo gadaayay, oo kiilada waxay ka kacaysaa $68 ilaa $75. Beriga horena 3 sano 4 sano ka hor waxay ahayd la yidhi $135 ilaa $130. Marka nimcada waddanku waa iska fara badan tahay iyo fursadaha waddanka. Reer Dhinowda waxaa moodaa inay badda in tabartooda ay ka faa'iidaystaan, inkastoo caqabad ay ka sheegaya ay dhahayeen maraakiib iyo doomana waa nagu haystaano libaax badeedka inta badan ayaga watay dhex u gala. Marka waa kanaa, waa fara badan yahay. Waa kanaa, si aad u culus yahay, yaa qaadi karaba besenka. Waxay dhahay kiiladii waa $2.50. Markii sayntiisa iyo kuruskiisa iyo dabiis dambena la kiilayna la qalajinayana $68, $75 u dhexaysaa. Marka haddeera badda ayaa soo tegaynaa saaxiib, badda isla soo arkaynaa, isla soconno saaxiib beel. Hadda badda ayaa joognaa. Meeshan waxaa yaalla laashashkii aba doomihii ayaa yaalla oo kalluumaysatada ilaa iyo kor ayay ka muuqdaan. Baddiina waa tanaa. Badda maanta waxyaabaa ku arran waxaa ka mid ah bahalaha yararkaa. Bahalaha yararkaa waxaa loo yaqaanaa, la yidhi casaanyo, casaaya loo yaqaanaa. Waa bahalaha yararkaa meesha ordaaya, bahalaha yararkaa waaye, bahalaha yararkaa waaye, bahalaha yararkaa waaye. Baddiina marka waa tanaa. Badda maanta way kacsan tahay, saaday u kacsan tahay oo haddaa u dhowaato waxaa laga yaabaa inuu ku qoyso. Marka reer Dhinowda waxay nagu dhaheen shamaagihii maanta iyo shalaa dhignay, berri subax waa doonaynaa. Maanta ilow ilow inaad joogtiin oo kalluunka berri dulahaydma qaybna aad qaadatiin, qaybna ladii kariyo. Marka magaaladii Dhinowda aad timaadeen bilaa malaayna waa baxaysiin, wax shaqayhaya maahan ayay dhaheen. Marka aaday u mahadsan yihiin Soomaali, aaba ha ahaato xoolo dhaqato ama ha ahaato kalluumaysato, soo dhoweynta iyo qadarinta xaggooda lagama maro. Marka reer Dhinowdana dad soo dhoweynta ku fiican, weliba xagga malaayga ayay ahaayeen. Marka maanta waa inoo cabanaya, waxay lahaayeen xilli xuna ku soo aadeen, waa ka xunnahay, badda kacsanaa timaadeen, maanta malaay laba soo qaban oo shamaagii ayaa la geeyey. Marka waxay naga codsadeen inaan joogno caawa oo beri subaxna ku quraacno malaayga. Marka waxay naga codsadeen inaan caawa la joogno oo beri subax malaayga ku quraacno, kadibna ay nafasaxayaan. Intaan laashashka ayaa yaalla, aba doomahii ayaa yaalla, doomihii laashashka ayaa yaalla. Haddaa maraa imaanayna 6 saac ahayd oo iskaga nasanaynay. Ragga qaar inta seexday, ragga qaar inta seexday, laakiin marka dee biyaha ayaa naga kiciyeen, waan ka soo cararnay. Laakiin qabowga iyo shanqarta badda, hurdadaas waxaa ku dhaha kaalaska arag, waa hurdo yaroo macaano, maasha Allah.
Marka qaybaha kale ayaa fiirinayna hadduu Ilaahay idmo, isla soconno. Sabaax alkhayr saaxiibadeed halkan iga xiran. Waagii hadda ayuu noo baryey. Safarkii aan shalay ku soo gaarnay tuulada Dhinowda ayaan xalay ku barinay. Saaka si nabad ayaa kusoo toosanay, alxamdulilaah. Saaxiib, haddaa idinkaga dhaco wixii xalay tuulada naga qabsaday ama idinkaga sheekeeyo dhacdooyinka ugu muhiimsanaay. Horta kow, marka maqribka saas u tukanay, dhaxantii ahayd ama qabowkii ahaay ciri dhulka yimid. Raggi dhammaa waa wada dhaxamoodeen. Nin jaakad raadsada iyo nin busto raadsada noqotay. Alxamdulilah, dadka dad fiican waa soo dhaweyn leh. Nin kasta bustaa la siiyey. Qol meeshaasana waa seexana xalay, qol halkaas kama wada waana la siiyey. Marka saliyaal iyo waxaana la siiyey labada joodari isku ceshtaa lanahay. Gaarigana nin kamid ah xala seexday asxaabteena. Gaarigana waa nin kamid ah xala seexday. Marka hadda saacadda waxay sheegay 11 saac 18 daqiiqo ama 5-tii 18 daqiiqo. Waa xilligii badda loo jarmaadayay oo shamaagihii iyo waxyaabihii lasoo dhigay laga warkeeni lahaa. Marka tiimka qaaradda badda ay aadeen, annagana waa ka daba tegaynaa hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibayaal, baddii ayaa hadda nimid. Hadda hal doon ayaa naga tagtay macal asaf oon kuba anaa soo gaarin. Midna waad hadday baxaysaa. Saacadda waa 11 saac 28 daqiiqo. Qorraxdina waa soo baxday, fiiri. Annaga maadaama geeska aan joogno, geeska bare maadaama aan joogno, qorraxda waxay noo soo baxday 11 saac 28 daqiiqo noo soo baxday. Maxamed, meeqa daqiiqo maqnaa, meeqa saac maqnaahayaan?
Sac sac.
Nus saac le miya? Maxamuud oo ka mid ah tiimka kalluumaysatada oo badda joogta oo ragga odayaasha meesha ka mid ah wuxuu nagu dhahay nus saac ilaa 40 daqiiqo bis ay maqnaahayaan uu dhahay, hadda imaanayaan. Oo waxay doonayaan shamaagii ama shabaqyadii badda lagu daadiyey, bal wixii kalluuna iyo wixii libaaxa galay ayay ka war doonayaan. Marka baddiina saaka waa kacsanta. Badda saaka waa kacsan tahay, saad u kacsan tahay saaka badda, saad u kacsan tahay wataa. Marka saaxiibayaal, alxamdulilah, wallah xalay hurdada aa seexday, abaa abaa, hurdo waa dhaaftay. Shanqartii baddaa maqlee, qabowga adduunka waa dhacaa, bustakii ahaa waa huwatay. Marka xal hurdo maasha Allah ayaa seexanay. Internet ma lahayn, wax ma lahayn. Magaalada waxyaabaha ku fiicanta waxaa ka mid ah internet ma laha. Halkaas meelaha waxyar u soconaha la yidhi, dhowr tilaa u qaade, markaasaa internet heli lahay. Laakiin markaa gudaha timaado, magaalada soo dhex gasho, internet ma lahan. Marka xalay waxyaaba hurdo ii miciy waxaa ka mid ah inaan 2 saac iyo barba seexdaba, ama 8-dii iyo bar habeennimo ama fiidnimo ayaan seexdaa xalay. Kaalaska arag, hurdo raaxal ayaa seexda wallaah, alxamdulilah. Shanqarta badda, qabowgu dhacaayey iyo jawigoo deganaayoo dee bilaa buuq ahaay. Xalay hurdada waxaa ku dhahay 10 of 10 ayaa sii lahay, 10 of 10. Yaa shaah ma cabeynaa? Galihiin halkee waay?
Maxamed wuxuu leeyahay halkaasaa shax ka soo caawinaana keen. Maxamed, shax diyaar waa haye. Okay. Saaxiib beel, hadda waxaa nimid qararkii. Meesha waxaa loo yaqaanaa dhahda gade gale gale aba guri la dhahaa miya? Marka meeshaan gale ayaa loo yaqaanaa. Tiimka badleyda ama kalluumaysatada ayaa qoryahoodii iyo jikadoodii iyo dalabkooda meelaha seexa lahayaan iyo marka qaar ragga qaar marka quraaci karsa halkaas quraaci karsaayaan, ragga qaar shaaxi karsaayaan. Maxamed wuxuuna tusaa uu leeyahay adeegii shalay arkaynay uu tusaa uu leeyahay. Dhegihii waa kan soo maarta.
Tuurtiisu way tahay.
Tuurtiisa waa noqon kartaa, dhegihiisa waa noqon karaan. Kow.
Tanna waa xagga dambe dabadiisa.
Kanna waa dabadii dambe. Dabada dambe weynba ka war. Haye.
Tanna waa baashi.
Tanna garbihii miyaa, baalashii? Tanna waa baalashi mid ka mida aba garbihiisii waaye. Marka waxa ugu yidhi shalay maraa wareysanayay nin yidhaahdo Sharmaake, $68 ugu yar.
May, tan 68 ma.
Hee.
Tan 100-ka ugu yar.
Ta $100 ugu yar oo bala ayaa kala qaalisan miyaaba? Haa, kan kiilis $100 ugu yar. Wow, saaxiib yaal, kan si gaar u qaalisay waxaa la yidhi kiiladiisa $100 ugu yar allahay, $100. Kii hore arkeyno Sharmaakan tusaana waxaa la yidhi $68 ilaa $75 waay, $68 ilaa $75. Kanna
Kan waa Ameerki.
Kan magaciisa Amiirkii waay.
Ameerki waay.
Waa kii ugu weyna macnaha.
Macnaha waa kan ugu qaalisan wey.
Ka ugu qaalisan waay.
Dhagacad baa la dhahaa.
Dhagacdaa la lahaa, haa.
Magaceeda kana dadku waxay u yaqaaneen Manafos.
Maanfoosna waa la lahaa. Hadda libaaxa waxaa adaa iskale?
Libaaxan annaga iskale.
Idinkaa iskale? Haa, goorba soo qabateen?
Shalay.
Kan waaba shalay miya? Waaw, kan waaba shalaba. Marka maanta waxaad rajeynaysiin libaax kaloo nuucan inaan heshiin?
Insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay nafta baaraka.
Haa, Ilaahay idin rumeeyo, Ilaahay idin rumeeyo. Marka saaxiibayaal, meesha nolosheeda ma sahlana, waa la halgamaa, baddaasaa la gelaa.
Taa meesha qalabka laga qaadayo.
Calafkaada iyo waxaada cunaysaa yaa.
Gaadiidka meesha shilaayaa ka qaadaya waa kuwa soo ma.
Meesha hataa ka nimaahanayo oo ka baxayeen, waxaa la yidhahdaa doomihii soo maaha?
Haa, kuwaas baynaya soo ma. Tii kalena wata.
Qayb maxaa ka muuqataa tiimkeena qaar ka mid a halkaasay socdaan. Saaxiibayaal, shaaxi ayaa hadda waxa laga keenay hal kooko baa laga keenay. Shaax waa kana, koobka waa kana, waa caagga yaroo la jaray. Marka tiimka tiim jamhada waaye, wuxuuda halkaasay ku weerareysanayaan. Waaw, kulula waa waray. Saaxiibayaal, hadda waxaa ka soo baxnay galihii ama guryihii nimanka odayaasha ay deganaayeen oo ahay qararkan korkanaga ah. Meeshaa shaax ka soo cabnay. Lilaada Maxamuud oo nala socda oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama akhyaarta meesha ayaa meesha nagu soo dhaweeyey. Maxamuudow, waxaa tiri annaga ahmiyaddanada kooda waxaa tiri waa libaaxa.
Annaga ahmiyaddeeda waa libaax.
Haddii malaay badan la soo qabto, libaaxun uu yar yahay, malaayga maxaa ku samaynaysiin?
Malayga waa sadaqaysanaynaa.
Dadka tuuladaa siinaysiin?
Dadka tuuladaan siinaynaa.
Laakiin hadduu libaax yahay waa hawshiinnii.
Libaax hadduu yahay waa waxaan doonayno waaye.
Haa. Marka meeshaan waxaa waaye ahmiyadda kooda waxay tahay maadaama iska tuulata oo dad wax gata aysan joogin oo magaalo weyn camirna aysan ahayn, malaayga waa balskaga sadaqaystaaba. Marka haddaad dhinowda degan tahay ama dhinowda imaa lahayd, malaayga ka dhergilaysa wax walba oo free ah ka heli lahayd, sababtoo ah nimanka meeshaan degan malaay ayaga ahmiyaddooda maahan, ahmiyaddooda waxay tahay libaax badeed. Saaxiib, xabad libaaxoo la keenay oo weyn waa xabad libaaxa intaas la eg. Fiirtuu leegyahay, intuu leegyahay hadda. Doontii koowaad xabad libaaxay keentay. Maca alasaf weli baddi ayaa kacsan saaxiibayaal, oo waa xilli xagaay ah. Marka waxaa la yidhi malaay badan la heli maayo, xoogaa yar in la helo waa laga yaabaa. Hadda doontii koowaad waxay keentay xabad libaaxa kaliyahay keentay. Saaxiib baaldoomihii saaka shaqo tegey intii badneed afar waa soo fashilantay, waxa ma keenin. Midda ugu dambaysa ayaa waxay keentay xabad, waxay keentay oo libaaxa iyo baalaleydan weynta fiirinta laagta baaliley lahaa weyn ka badatay, iyo laba kaloo yaryaroo baalaleeya, midkaan yar iyo midkaan kale. Marka laba baalaleeya oo yar yara iyo mid weyn waay. Saaxiibayaal, malaaygii qaybtiisa baalaleyda, libaaxa maahan, qaybtiisa baalaleyda ayaa waxaa nala soo siiyey. Labadaas qayb aa nala soo siiyey oo ninka adagaa noo wado Axmeda.
Calafna saaka wuxuu noqday labadaas qaybood oo midkiiba uu yahay ugu yaraan 2 kiilo camal, qiyaastii 4 kiilo. Hadda waxaan gacanta ninka ku wada odag ah. Saaxiibayaal, ugu dambayntii malaygii ayaa hadda noo soo bislaaday. Waxaa loo dhafreynay waa kanaa, waa kanaa adeegii, waa kanaa adeegiisii. Bilowna, bismillah, waa la dhiminaynaa. Bismillah.
Caloosha waxaa laga qabta saaxiibkay, kalluunku iska badiyay hore.
Wow, dhanay habee.
Kaa soo fiirsanay.
Laan wallah.
War la fulayay baan iska ilaaliya.
Wow.
Shimbiraha ma cunayo yiri. Ma soo qaanay.
Marka saaxiib, malaayga waa shidan yahay wallahi, maasha Allah. Alla meesha waxaa nimca taalla, ilaah u siyaadi. Oh my word, kululaayay.
Hay cusub ka fog. Hay cusub.
May ma arag.
Horta xitaa waxaa ku tirahdaan baddan baashi jirro dhaafana badda shaqa soconaa nimankaa kaasida duunay waxaa ku dhahay qaadanina.
Ma u sheegtay? Ma aragtay?
Saaxiib baasaa ku cunaynaa.
U sheeg, u sheeg.
Final waxaa dhadhaminaynaa malaygii dhinowda oo kalluunka reer dhinowda. Saaxiib yaal, macal asaf waa xilli xagaaya lagu jiraa, badda kacsan tahay. Waxaa la yidhi malaay ayuhu nooca heli lahaydeen. Markaad waxaa la mid waxaa la helaa libaaxa iyo mid la yidhaha baalaleyda, labadaas inta ugu badan la helaa la yidhi. Laakiin malaay qaybihiisa kala duwanaay, kaxashkii iyo magaciis kaxash, taraaqad, kaxash, kaxash, taraaqad, sumaan, jilqo miya?
Silqo, silqo.
Silqo iyo silqo iyo silqo. Marka qaybahaasoo dhan waxaa la yidhi xilligooda laguma jiro. Waxaa la yidhi bisha sideedaad ah, bishtooda wixii ka dambeeya ayaa la helaa.
Hadda bilaabanaysa.
Marka waxaan usoo noqonaynaa insha Allahu tacaala markaas oo badda u degto, barwaaqadu timaado, ayaa hal mar haddana malaay qaybihiisa kala arkeena hadduu Ilaahay idmo.